Kulanti wacan saxaabey, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay. Maxaa ku cusub saxada kubadda cagta? Muuqaalkeena waxaanu ku eegi doonaa, saaxiibayaal, kooxda Chelsea oo shaqada ka caydhisay tababaraheeda Thomas Tuchel. Sidoo kale waxaan eegi doonaa, saaxiibayaal, tababaraha ugu cadcad ee kooxdaasi Chelsea la xidhnaya hadda. Sidoo kale waxaan eegi doonaa kulamada adag ee caawa jira horyaalka Championka, kulanka adag oo dhexeeya Bayern iyo Inter, Barcelona, Liverpool iyo Napoli. Waxaan eegi doonaa, saaxiibayaal, wararka kasoo baxaya kooxahaas, xidigaha seegi karaa iyo wararkii ugu dambeeyay. Muuqaalkeena intiina bilaabin, saaxiibayaal, like saara, siina share garaysa saxaab badan oo gaadho. Hadday tahay markii ugu horreysa aadna soo booqatana, fadlan rukumo oo kambaleelkana furo saad ula socoto wararkii ugu dambeeyay, dhaqdhaqaaqa suuqa kaliibsiga iyo waxyaabaha ku cusub kooxdaada. Mar labaad soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddaynu ku bilowno, kooxdaasi Chelsea ayaa hadda si rasmi ah shaqada uga caydhisay tababaraheeda Thomas Tuchel. Tababarahan reer Germany ayay kooxdaasi Chelsea shaqada ka caydhisay. Chelsea ayaa xilli ciyaareedkan ku bilaabatay qaab aan fiicnayn, qaab aan loo bogin bay kooxdan ku bilaabatay, waana kooxda lacagtii ugu badnayd gelisay suuqa, 200 oo milyan ay suuqa ku kharash garaysay suuqa xagaagani. Labadii kulan ee ugu dambeeyay, ay noqoto marti ay noqoto away, kooxdani Chelsea waa la garaacay. Lixdii kulan, lix kulan oo ay ciyaartay, laba kulan oo keliya ay badisay, halka hal kulanna ay barbara ay gashay, saddex kulanna la garaacay. Caawa xalay waxay ahayd tababare Thomas Tuchel kulankii 100aad ee uu daadiyo kooxdaasi Chelsea. Waxaa leeyahay 50kii kulan ee hore waxaa laga dhaliyay Thomas Tuchel 24 gool oo keliya. 50kii kulan ee dambe waxaa laga dhaliyay 53 gool. Waa kala bar buu ka badan xitaa intii laga dhaliyay 50kiisii kulan ee ugu horreeyay kooxdaasi Chelsea uu daadihiyo. Tababarayaal badan ayaa hadda lala xidhnaya kooxdaasi Chelsea, laakiin tababaraha ugu cadcadi waxa weeye tababaraha sanadkani wacdaraha ka dhigaya kooxdaasi Brighton ee Graham Potter. Tababarahaas ee aada loola xidhinayaa inuu noqon karo bedelkaasi Thomas Tuchel. Waxaa leeyahay khilaaf xoogan ayaa u dhexeeya Thomas Tuchel iyo madaxweynaha cusub ee kooxdaasi Chelsea ee Todd Boehly. Waxaa leeyahay khilaafkaasi Todd Boehly iyo Tuchel waxa uu kasoo bilowday xagaagii markii Boehly kooxda uu ka diray Petr Cech iyo weliba Marina. Sidoo kalena waxa uu khilaafkooda sii xoogeystay markii Tuchel uu diiday in kooxda ay lasoo saxeexatay Cristiano Ronaldo. Taasi ayaana bilow u ahayd silsilada khilaafka oo ah silsilada khilaafka ee ka dhexeysa mulkiilahaasi cusub iyo weliba tababaraha kooxdaasi ee Chelsea. Wakaas ugu dambeyn xalay markii koox aan laga filayn ay Chelsea ay ka badisay oo garaacday weliba mulkiilahaasi kooxdaasi Chelsea wadada ayuu tusay garoonka, albaabka garoonkaasi Stamford Bridge. Markaasi waxa uu leeyahay Todd Boehly, sanadku uma dul qaadan karo kulamadii lagu garaaco anigoo xagaagani 200 oo milyan kooxda geliyay. Ugu dambeyn Thomas shaqada waa laga cadhiyay. Haddaynu eegno, saaxiibayaal, kulamada adag ee caawa jira ee horyaalkaasi Championka, waana habeenkii labaad. Caawa waxaa jira kulamo adag. Kulanka uga adag waxa weeye kulanka groupka uga adaga caawa iswajihi doonaan Bayern iyo Inter. Labadani kooxood oo ay kala wataan Simone Inzaghi iyo weliba Julian Nagelsmann, tababarahaasi daayirka. Waxaana ay labadan kooxood ay caawa fooda isku dari doonaan garoonkaasi San Siro Stadium. Inter waxaa weli ka maqan Lukaku oo bowdada dhaawac kasoo gaadhay la tacaalaya Dzeko oo wacdara dhigay kulankii dhawaa Sabtida ee Milan Derby oo uu bedel kusoo galay. Waxaa la filayaa inuu kormari karaayo Joaquin Correa, waxaana weerar kula midoobi karaa baa leeyahay Martinez ayuu weerar kula midoobi karaa weeraryahankani. Haddaynu eegno dhankaasi Bayern, Nagelsmann waxaa lagu wadaa in daafaciisa uu kulankani uu ku mideeyo Pavard, Lucas Hernandez, Matthijs de Ligt iyo weliba Alphonso Davies. Daafacyadaasi oo ka hor yimaada see loo kala jebin karaya? Markaasi waxaa leeyahay caawa laga yaabaa inuu afartaasi daaface shubka inuu daafaciisa uu ku mideyn karo. Julian Jamal Musiala isagana waxaa leeyahay waxa uu kasoo hormari karaa Leroy Sané, weeraryahanka yar ee da'da yar ee kulamadii ugu dambeeyay aada looga yaabay kooxdani Bayern, oo kulanku soo galaba waa dhalinaya, shabag waa la saaxiibay isagoo weliba daa'ira. Markaasi waxaa leeyahay caawa waxa uu kasoo hormari karaa weeraryahankaasi weyn ee Germany u dhashay ee Leroy Sané, inkastoo Musiala uu Germany yahay. Waxaa leeyahay Musiala ayaa kasoo hormaray kulankani adag ee kooxdani Bayern ay leedahay caawa kooxdaasi Inter Milan. Barcelona ayaduna caawa ciyaaraysa.
Waxaanay doonaysaa inay guul ku furato kulankeeda koobaad ee horyaalkaasi Championka, horyaalka horyaalada, waxayna garoonkeeda Camp Nou ay kusoo dhaweyneysaa kooxdaasi yar ee Victoria Plzen. Barca oo ku jirta qaab wanaagsan sanadkani oo aan sanadadii hore aan la sinayn, sanadkani orod maaha Barcelona. Xil ciyaareedkan waxay guuleysatay afartii kulan ee ciyaartay saddex ka mid ah, halkan oo kaliya barbar gashay. Markaasi caawana waxay doonaysaa Barcelona inay sidaa saaba ay u marto kooxdan yar ee Victor Plzen ee kula jirta groupkan. Runtii Barca haddii kooxdan ee caawa ay ka faa'iideysan doonto, laba kulan oo adag baa sugaya Bayern iyo Inter. Runtii Victor Plzen waa lagu wada xisaabtamaya saddexda dhibcood, saddexdaasi kooxood baa isku haya groupkani. Victoria oo aan laga badan iyadana sanadkani oo difaacanaysa horyaalka Czech waxay doonaysaa inay groupkan ay calafkeeda ka qaado ay kula jirto kooxaasi Barcelona, Bayern, Inter. Waxay doonaysaa sanadkani inay calafkeeda ka qaado. Xavi isagana waxaa dhaawacyaha ma qabo kulankani, waxaana la filayaa in saxiixyada cusub ee Bellerin iyo weliba Alonso oo shalay lasoo bandhigay ay qayb ka noqon karaan kulankani ay garoonkooda kusoo dhaweynayaan kooxdaasi Victoria. Waxaana macquula baa leeyahay, sidina hore u baranayba sanadkani, in Jordi Alba uu kasoo hormari karo Balde. Weeraryahankan da-da yar baad moodaa in kulamadii ugu dambeeya Barca ay fursad siinayso Jordi Alba, la doonayo sidii looga maarmi lahaa in falowgeeda la qabtay. Waxaynu soo aragnay in Piqué isaga kursiga keedka lagu ilaabay, kabtanka kooxdaasi Sergi Busquets isaga kulamo bedel waa lagu saarsaaraya. Waxaad moodaa Barca inay gebi ahaanba shaxdeeda hore ay bedeleyso oo ay doonayso shax wada yar ay kusoo ciyaarto. Markaas Jordi Albana waxaa leeyahay caawana waxaa kasoo hormari kara Balde. Liverpool ayaduna caawa ciyaaraysa, waxay doonaysaa iyaduna championkiina guul ay ku furato, waxaana ay booqanaysaa dhigeeda Napoli oo ay ku booqanayso gegidaasi Armando Maradona Stadium in caawa ay la leedahay kooxdaasi Napoli. Runtii waa kulan adag oo kale oo caawa jira horyaalkaasi horyaalada ee championka. Liverpool oo horyaalka wareertay oo lix ciyaarood ay ciyaartay sagaal dhibcoodna heshay, in sagaal kalena lumisay, waxay doonaysaa horyaalka inay madaxa ku degsato ay wareerkii kasoo gaadhay horyaalka Premier League ay ku ilowdo. Napoli koox adaga oo iyadana wajahayso kulankeedan. Sidoo kale dhaawacyadii baa sidii u warinayay kooxdaasi Liverpool kadib horyaalka oo dhaawacyo ka reebeen. Waxaa leeyahay kulankanna waxaa kooxdaasi Liverpool kasii maqnaan kara xidigihii hore uga maqnaa horyaalkaasi kulamadii ugu dambeeyey. Waxaana leeyahay inkastoo ay xidiga soo kaceen Liverpool, waxaa ka maqan Henderson, kabtankeedaasi oo kulankii Newcastle dhaawac soo gaadhay oo muddo bilah ka maqnaan kara ayaa ka maqan. Konate ayaa ka maqan. Sidoo kale khadka dhexe waxaa usoo laabtay Thiago Alcantara oo kulankii furitaanka horyaalkaasi Premier League ay la lahaayeen kooxdaasi Fulham uu dhaawac soo gaadhay ayaa Leo soo laabtay, waxaana uu qeyb ka noqon doonaa kulankani caawa. Laakiin waxaa leeyahay waxaa la fili doonaa in kulankani bedel lagu keenayo, lama filayo in lagu soo bilaabi karo. Keita iyo isaga Chamberlainba isaga waa laga takhalusay liiskaasi uu soo xeshay Klopp championka, gebi ahaanba kuma jiraan labadaasi xidig. Elliot ayaa isaga waxaa leeyahay kusoo bilaaban karaa, xidigana daada yar oo aad inooga yaabsaday kulamadii horyaalka ay xidigaha badan ee khadka dhexe ay dhaawaca ku maqnaayeen, aad ayuu uga faa'iidaystay laacibkani. Runtii waxa uu eegyahay in iminka Klopp uu soo aaminaya laacibkani uu ku aamini karo kulamada waaweyn. Caawna waxa uu khadka dhexe kula midoobi karaa Milner iyo weliba Fabinho uu kula midoobi karaa. Caawana horyaalkaasi championka ay kooxdaasi Liverpool booqanayso Napoli, ay ku booqanayso gegida Armando Maradona. Xidigan Elliot waa mustaqbal xidigan Ingiriiska oo daahir runtii aan inaba caadi ahayn. Waxaa la filaya in caawana lagu soo bilaabi karo. Mar kale ayuu kulan weyn caawa ku aaminaya Klopp. Wararkeena ciyaar waa naga taas saaxiibayaal, intaynu kulmi doono wararkeena kale, wasalaamu calaykum.